Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeliye oo toos isugu dhiibtay Somaliland, xukuumadda oo qaaday tallaabadii ugu weyneed, dabarjabka SSC Khaatumo, goobihii dagaalka oo beesha Warsangeli ay ka baxeen, ciidamada ay ku wareejiyeen Somaliland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahaasi qaarkood, wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada noogu reeb. Sidoo kale rukumo barteena Rays TV adiga oo furanaya gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkani aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Beesha Warsangeliye ayaa qaadatay go-aankii ugu cuslaa, iyaga oo si toosa ula saftay markani xukuumadda Somaliland, waxaanay isku dhiibeen xukuumadda iyaga oo ciidankoodii ugu badnaa ku wareejiyey odayaasha dhaqanka si ay Somaliland ula dhameeyaan heshiiska kama dambeysta ah ee ciidankan loogu wareejinayo. Taliyihii ciidanka ee hogaaminayay ee dagaalka SSC Khaatumo la safnaa markii hore ayaa hogaaminaya haddana heshiiska lala gaaray beesha Warsangeli ee dhinaca xukuumadda Somaliland ay isla ogolaadeen. Waxay qaadi doonaan dagaal culus iyo duulaan ka dhan ah maamulka uu hogaamiye Firdhiye, iyagoo oo qaadi doona tallaabadii ugu weyneed sida xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee durbo bilowday ayaa waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaadayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana beesha Warsangeli hadda ay qaadeen oo wararka nagu soo dhacay, warqabadkeena kusoo dhacay, ay muujinayaan inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee looga hortegayo qorshe halisaha uu damacsanaa maamulka Firdhiye. Waxaa markii lagu kala tegay maamulkaasi oo ay beesha Warsangeli war ka soo saareen dilkii caaqilkooda wixii ka dambeeyey, waxay ahaayeen kuwa u kala jabnaa ilaa iyo saddex dhinac. Qayb waxa ay taageersanaayeen xukuumadda Somaliland, kuwana waxa ay la safnaayeen Puntland iyo Khaatumo. Balse hadda waxay kusoo biyoshubteen oo ay intooda badan isugu tageen saraakiil badan oo uu ka mid yahay taliyihii hogaaminayay ciidanka beesha Warsangeli. Waxa ay gaareen deegaano ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen, iyaga oo ay odayaasha dhaqanka deegaanadaasi kulamo kula lahaayeen xubno ka socday xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu wada hadlay oo ugu dambeyn lagu heshiiyey in xukuumadda iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay isla qaataan go-aanka guud ee ugu dambeeya, iyada oo ciidanka ugu badnaa beeshaasi ay ku wareejiyeen Somaliland. In xilligani ay Somaliland iska dhiibaan beesha Warsangeli ayaa wararku waxay sheegayaa inay ku timid ama ay sababtay dilkii caaqilka loo geystay iyo sidoo kale go-aankii ay qaateen beeshaasi kadib markii ay aada isugu qabteen Firdhiye maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaana dhaqdhaqaaqyo socday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo wararka soo baxayaba ay sheegayeen in Somaliland ay waday dadaalo ay kusoo dhaweynayaan dhinacyada kasoo goosanayay Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Ciidamo badan oo dhinacaasi kasoo gadooday ayaa waxa ay ku biireen Somaliland, waxaana beesha Warsangeli iyagana iyaga oo ka careysan falkii iyo dilkii caaqilkoodii loo geystay iyana ay iska dhiibeen Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo dhinacyadan ay qaateen iyo go-aano culus oo la gaaro ugu dambeyn ay kusoo biyoshubatay in si toosa ay ula saftaan xukuumadda ee Somaliland, iyaga oo weliba ciidankii ugu badnaa ee ku wareejiyey maamulka xukuumadda iyo taliyaasha ciidamada sida boliiska iyo militariga Somaliland. Waxaana ciidamadaasi ay markaasi ka mid noqon doonaan kuwa dhabarjebinta ku sameyn doona SSC Khaatumo, oo muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo warinayay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ku socdeen iyo tallaabooyin diidmo culus keenay, oo ay ka dhigan tahay xilligan inay tahay tii ugu cusleyd oo ay wajahaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ka dhigan kuwo aada markaasi isku soo taraya oo maalmihii ugu dambeeyey aada u xooganaa. Waxaa tallaabooyinka qaarkood ee hadda soo baxay ay muujinayaan in beesha Warsangeli Somaliland heshiisyadan hordhaca hadda ay la gaareen ay ka dhigan tahay in ay sare usii qaadayaan tallaabooyinka culus iyo go-aanada laga gaarayo masiirka kama dambeysta ah ee beeshaasi iyo go-aanka ugu dambeeya oo ay ugu biirayaan Somaliland, iyaga oo xukuumadda dhankeeda markaasi la safanaya. Dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee maalmihii lasoo dhaafa socday ayaana waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, iyada oo weliba xukuumadda Somaliland hadda ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay, ahna midda ugu culus ee loo qaadayo tallaabooyinka iyo qorshaha degdega ah ee xukuumaddu ay kaga hortegayso maamulka ay xilligani isdiidan yihiin, dhaqdhaqaaqa culusna markaasi ay ka socdaan xilligani deegaanada qaarkood, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay gaartay go-aankii ugu dambeeyey ee dhinacani iyo beesha Warsangeli markaasi lagu soo dhaweeyey. Kala tagga iyo tafaraaruqa durba yimid waxa uu ahaa mid lasii ogaa in uu dhacayo, iyada oo xukuumadda Somaliland ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee kama dambeysa ee loo qaadayo qorshaha, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin kale oo deg deg ah. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan xilligani in qorshaha deg dega ah ee loo qaaday tallaabooyinkan ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee ka socday dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda ee Somaliland, iyada oo beesha Warsangeli waxgaradkii iyo xubnihii saraakiisha ciidan ee ka socday ee gaaray Hargeysa ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen in dhinacyadani laysla qaato qorshaha ugu dambeeya ee ciidamadaasi lagu wareejinayo, iyada oo beesha Warsangeli ay qaateen go-aanka ugu dambeeya oo ay ugu biirayaan dhinaca xukuumadda Somaliland. Waxa ay weli ka gadoodsan yihiin tallaabadii hore uu u qaaday Firdhiye, iyaga oo dhabarjab ku sameeyey, waxaana xukuumadda ay marka laga soo tago dhinaca Firdhiye iyo Waqooyi Bari hadda wajahayaan caqabadii ugu weyneed ee xilligan haysata, iyada oo weliba dhabarjabkan ku yimid uu yahay kii ugu weynaa ee waqtiyadan markaasi ee asiiba ama qabsada, iyada oo xaalka uu yahay hadda mid dirqi ku ah ama aada ugu culus. Saacadihii lasoo dhaafana aada loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyada culus ee kasoo baxayay dhinaca iyo xubnaha sida weyn u taageersanaa, iyada oo weliba ay socdeen in Waqooyi Bari ay isku dayeen in wadahadallo lagu dhameeyo xaaladaha qaarkood iyo xiisada jirta, balse ay kusoo biyo shubatay ugu dambeyn in Somaliland dhankeedu ay qaado tallaabo lagu soo dhaweynayo beesha Warsangeli, waxaana loo qaadayaa markan go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa ee arrintani lagu soo gabagabeynayo. Wararku waxay hadda sheegayaan in ay Somaliland sidoo kale qaadayso in beesha hadda sida weyn dhaliisha u qabta ee Warsangeli marka kulamadan soo dhaweynta iyo sidoo kale is-afgaradkan uu soo dhammaada kadib in la gudageli doono qorshe kale oo culus oo ay u diyaariyeen Somaliland, qorshahaasi oo ah in ay xukuumadda wax ku yeelan doonaan, iyaga oo weliba burburinta iyo kala jabka ee Waqooyi Bari markaasi laga shaqeyn doono. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan oo xilligani laga helayo dhanka iyo deegaanada dhaca gobolka Sanaag in gobolka Sanaag si guud gacanta loogu gelin doono xukuumadda Somaliland, iyada oo Waqooyi Bari ama Firdhiye xukuumaddiisa ama maamulkiisa ay markaasi noqon doonaan hadda kuwa wajahaya culeyskii ugu weynaa ee saaran xilligani. Dhaqdhaqaaqyada ayaana isdiidan marka laga soo tago culeysaadkaasi jira. Waxaa wararku soo baxayaba ay sheegayaan xilligani in ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xukuumadda Somaliland ay uga jawaabayaan falkan taagan iyo xiisadan soo korortay ee aadka u culus ee saacadihii lasoo dhaafay markaasi iska taagnayd deegaanada qaarkood. Odayaashii dhaqanka ee gaaray Hargeysa ee kulanka degdega ah la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro waxa ay kusoo gabagabeeyeen kulankooda oo is-afgaradkooda lagu xaliyey in ugu dambeyn beesha Warsangeli ciidanka iyo hubka hadda ay gacanta ku hayaan ee ka jooga goobaha dagaalka in lagu wareejiyo oo la geeyo fariisimadaha ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Hadda iyo wixii ka dambeeyena beeshaasi waxa ay go-aan ku gaareen in ay ka bardagaalamaan ciidamada Somaliland iyaga oo iska dhiibay halkaas. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaarkood xubnihii hogaaminayay dagaalka iyo saraakiishii dagaalba ay durbaba qaadeen tallaabadii ugu cuslayd ee dhankooda. Waxaana sidoo kale hadda socda qorsho culus oo deg deg ah oo maalmihii lasoo dhaafay socday oo la doonayay in arrimahan looga jawaabo. Xaalka siyaasadeed ee taagan ayaana ah kii ugu weynaa ee soo kordhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba ay socdaan marxalado kala duwan. Haddana Waxaa wararku ay sheegayaan in ay Somaliland qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee loogaga jawaabayo xaalka, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin iyo qorshayaal kale. Haddana waxaa issoo taraya go-aanka ugu dambeeya ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku hadda ay gaareen ee ah in xukuumadda Somaliland iyo beesha Warsangeli heshiiskoodii la gaarsiiyey meeshii ugu adkeyd, oo xilligan uu gaaray heer ay markaasi ciidamada xukuumadda ay ku wareejiyaan, iyaga oo weliba la adkeeyey go-aanada heshiiskaasi si aan mar kale u dhicin tafaraaruq iyo xaalado kale oo imaan kara ama marxalado kale oo soo kordhi kara. Dhaqdhaqaaqyadani waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Ciidankii ugu badnaa, gaadiidkii dagaal iyo beeshaasi hubkoodii oo dhan ayaana lagu wareejiyay hadda saraakiisha dagaalka hogaamineysa ee Somaliland. Taliyaha militariga Somaliland ayaana farta laga saaray oo lagu wareejiyey hubkii beesha Warsangeli ee muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland qudheeda ay kula dagaalameen, iyaga oo la safnaa SSC Khaatumo oo markaasi ay nidaam ahaan ishayeen, balse ugu dambeyn hadda iyaga oo gadoodsan waxay ku laabteen xukuumadda Somaliland. Beesha Warsangeli ayaana aqbashay go-aanadii loo soo jeediyey iyo shuruudihii la hordhigay oo ay mar kale heshiisyada hordhaca ay ku gaareen, waxaana ay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan caaqilkii beeshaasi ee la dilay, duqeyntana lagu dilay. Weliba amarka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa lagu dilay caaqilkaasi, waxaana uu ahaa mid ka mid ah nabadoonada beesha Warsangeli, weliba kuwooda ay ku tashanayeen ee aadka ugu dhowaa markaasi xubnaha odayaasha dhaqanka, iyaga oo weliba waayey madaxweynihii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo Jamaal Maxamed Xasan oo u tartamayay oo Warsangeli kasoo jeeda, balse ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi abwaanka u qaatay. Rabitaanka beesha ayaana waxa ay yahay hadda ama uu yahay mid ay si weyn ugu diidanayeen in aysan marnaba aqbaleynin xaaladahan soo kordhay iyo marxaladan taagnaa, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo ay kaga jawaabayaan xaaladii soo korortay, waxayna sidoo kale muujiyeen inaysan marnaba aqbaleynin tallaabooyinkii la qaaday iyo qorshe ay ku tilmaameen inuu yahay mid halisa oo beesha Warsangeli xilligani ay aada markaasi u diideen, iyaga oo ka dhiidhinayay qorshahaasi iyo tallaabooyinkaasi socda ee lagu doonayay in ciidamadu ay ku gaaraan goobo kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka sameynayaan ama deegaanadaasi qaarkood. Somaliland waxaa sidoo kale hadda ay wadaan qorshihii ugu weynaa ahna midka ugu cuslaa ee lagu dardargelinayo howlaha markaasi ee la xiriirta qorshahani iyo dhaqangelintooda, iyaga oo qaatay tallaabo culus iyo go-aano midaysan dhinacyadan qaarkood. Waxaana wararku hadda ay sheegayaan in Somaliland ay qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneyd ee looga hortegayo qorshaha socda ee sida gaarka ah hadda loo dardargeliyey, walow wararka qaar ay muujinayaan in marxaladii ugu cuslayd hadda laga gudbay, beesha Warsangeli iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandna ay isla gaareen go-aanada ugu dambeeya ee marxaladahan taagan loogaga gudbayo. Qorshaha ayaana ah kii ugu weynaa ee loo gudagalayo marxaladan iyo sidii looga gudbi lahaa. Tallaabooyinka qaar ee la qaaday ayaana muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay ka jawaabayso, sidoo kalena ay u qaadeen tallaabooyinkaasi deg dega ah sidii beesha Warsangeli hubka iyo sidoo kale saanada hadda ay wareejiyeen ee xukuumadda loogu dari lahaa, iyaga oo weliba la qaaday qorshahaasi. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya tallaabooyinka ciidan ee hadda socda.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Balse xog walba oo dhinacaasi waqooyiga kusoo kordha warbixinadeeni kale ayaan ku faaqidi doonaa. Balse haddii aynu eegno koonfurta Soomaaliya, wararka la xiriira, waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in uu gaaro ama saacadaha soo aadan in uu magaalada Kismaayo tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay markaasi tallaabooyin culus qaadeen maamulka Jubbaland oo Kismaayo uu Xasan Sheekh ku wajahan yahay. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo muhiim ah Kadib kulaabashadiisii Kismaayo, waxaana uu markaasi shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu gaaray Axmed Madoobe munaasabad markaasi loogu qabtay, waxaana isla markiiba ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna markaasi xariga ka jaray dib habeen halkaasi laga sameeyey. Saraakiil iyo xubno ka socday maamulka xukuumadda Kenya ayaana gaaray oo taliyaha sirdoonka Kenya uu hogaaminayo magaalada Kismaayo. Maanta ayay ka degeen. Xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale iyana ka degay magaalada Kismaayo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Axmed Madoobe ayaana waxa uu markaasi wadaa dhankiisa qorshihii ugu dambeeyey ee xukuumaddiisu ama maamulkiisu ay markaasi ay qaadayeen, iyada oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhinaceedaba ay ka socdaan tallaabo halkaasi loogu qaadayo. Xasan Sheekh ayaana si deg dega waxa uu markaasi ugu wajahan yahay magaalada Kismaayo, iyada oo ay qaadi doonaan tallaabadii ugu cuslayd kadib heshiiskii Nairobi Deni, Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaradka ahaa ay ku gaareen. Xasan Sheekh ayaana tegi doona magaalada Kismaayo, xafiiskiisa xubno ka socda ayaana waxa ay tageen magaaladaasi iyaga oo wafdi hordhac u ah, waxaana ay ka degeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay durbaba ka socdaan. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in Kismaayo iyana ay ka degaan si loo ballaariyo kulamada Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe u dhexeeya. Kenya iyo Itoobiya ayaana garwadeyn ka noqon doona oo markaasi taliyayaasha sirdoonka Kenya iyo Itoobiya oo si dhow ama xigto dhow ay yihiin Axmed Madoobe ayaa kulamadaasi qabanqaabiyey oo ka shaqeeyay, Axmed Madoobena ku cadaadinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariisto, kulamadaasina lagu soo gabangabeeyo tafaraaruqa jira iyo culeysaadka taagan, iyaga oo weliba qaadaya qorshihii ugu dambeeyay ee kama dambeysta ah ee looga hortegayo tallaabooyinkan halista ku ah ee Jubbaland iyo maamul kale oo dowladda federaalku ay qorsheynaysay inay ka sameeyaan Garbaharey, Axmed Madoobena la laalo si markaasi maamul cusub oo Jubbaland ah looga hirgeliyo Garbaharey. Weliba maamulkaasi waxa uu noqonayay ama noqon lahaa mid gobolka Gedo ee mas-uul kasoo jeeda uu Jubbaland ku hogaaminayo, taa oo dhabarjab ku ah madaxweynaha hadda talada haya dhinaca ama qabaa'ilka uu kasoo jeedo oo caqabad weyn ay ku noqon lahayd. Waana midda keentay in faragelin ay sameeyaan xubnaha taliyayaasha sirdoonada Itoobiya iyo Kenya oo Axmed Madoobe ku cadaadiyey in uu qaado go-aan kasta oo loo soo jeediyo ama qaato tallaabooyinka degdega ah ee dowladdu ay ku dooneyso Jubbaland, sidoo kale uu ka laabto doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, isagoo u hogaansamaya qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso doorashooyinka looga qabanayo deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinka ugu dambeeya ayaana socda iyo kulamo hordhaca oo mas-uuliyiinta qaarkood ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara hadda u ah Jubbaland. Xasan Sheekh ayaana wufuud ciidankiisa ay markaasi ay ka mid yihiin laba diyaaradood ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Xubno ka socda maamulka Villa Soomaaliya ayaana gaaray sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaana ay hordhac u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo la filayo maalinta beritaa inay gaaraan magaaladaasi.